Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan daawadayaashaanada ku xidhan wakaalada wararka Ogaadeniya oona kusoo dhawaada war ka soo cusboonaaday shirweyne ee uu qabsanaysay kooxda PP ee uu hogaamiya Abiy Axmed Cali oo muddooyinkan ka socday dalka Etoobiya. Shirkaas oo ajendayaal badan oo la xidhiidha qaanuunka dastuurka ee Etoobiya wax lagaga bedelayay, sidoo kalena ah wax cusub loogu soo darayay, ayaa muddooyinkan u dambeeyey la sheegayay inuu marayo gabagabo. Horaantii shirkan bilowgiisii, dhammaan qowmiyadaha kala duwan ee ku jira nidaamka dulmiga ku dhisan ee looga arrimiyo Etoobiya ayaa war ka soo saaray, kuwaasoo ay sheegayaan inay ku diideen gebi ahaanba waxa kasoo baxaya. Sidoo kalena ay sheegeen in wax walba oo kasoo baxa shirweynahaas PP uu yahay mid u janjeera nidaamka aragtida madhamarta ee Abiy Axmed Cali uu rabo inuu ku hogaamiyo Etoobiya, kaasoo ku dhisan xasarado, dagaalo iyo kicinta qowmiyadaha, dhammaanna ka hor imaamaya qaanuunka dastuurka Etoobiya, kaasoo la leelay 1991-kii, kadib markii talada laga tuuray nidaamkii dhiigmiiratada ee Mingistii Xaylemaryan, taladana ay qabsadeen kooxdii EPRDF. Dastuurkaasoo lagu yagleelay shirweyne ka dhacay magaalada Addis Ababa. Haddaba qodobada xasaasiga ee maanta kasoo cusboonaaday ayaa ah in caasimada Etoobiya ee Addis Ababa mar kale dib loogu wareejinayo, ayadoo muddooyinkanba si hoose ay u maamulayeen kooxda Oromada ee uu hogaamiye Shimelis Abdisa, oo magaalo madax ay u ahayd bartamaha tan iyo intuu 2018 Abiy Axmed yimaaday kursiga Etoobiya Arat Kilo. Haddaba go-aan ka soo baxay shirweynaha PP ayaa lagu sheegay magaalada Addis Ababa ee xarunta caasimada Etoobiya inay marka noqonayso magaalada ah xarunta caasimada ismaamulka Oromiya, sidoo kalena ay noqonayso xarun caasimadeed oo ay leedahay dhammaan Etoobiya. Balse faalayaasha siyaasadda ayaa aaminsan in ay si rasmi ah markan u badheedheen kooxda PP ee hogaamisa Etoobiya, si ayagoo horaan magaca magaalada oola baxay Finfinna, haddana inay mar kale magaalada u gacangeliyeen nidaamka Oromada ee uu hogaamiyo Shimelis Abdisa ee deegaanka Oromiya. Ku dhawaaqida go-aankan ayaa la aaminsan yahay inuu yahay mid qar iska tuura oo kooxda PP ay rabaan in ay xasaradaha iyo colaadaha ka aloosan Etoobiya dabka kusii huriyaan, siina abuuraan iska hor imaado ku dhisan nidaam dastuur iyo qaanuun, asagoo ay jireen marka hore iska hor imaad xooggan oo ka dhexeeya nidaamka xukunka iyo maamulka. Mustafe Maxamed Cilmi ayaa idinla socodsiinayay qodob wareedkaas, waxaadan ka daawanaysaan Ona.